Dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa TV-ga Bulsho u sheegay in xilligan isbitaalka uu wajahayo xaalad adag, islamarkaana aysan jirin wax hay'adoo gacanta ku haysa qaybta bukaanjiifka isbitaalka, taasina ay keentay in bukaanada ay daawooyinka u doontaan farmashiyaasha sida gaarka loo leeyahay.
Dhaawacyadii noola keenay ee Halgan laga keenay waxay ahaayeen 22 dhaawac ah. 22-kaas waxay isugu jireen rag, caruur, dumar. Caruurtu waxay ahaayeen lix, dumarkuna waxay ahaayeen sideed, sideedda kale soo hartana rag bay ahaayeen.
Haye, marka xaaladooda hadda waa sidee?
Hadda way fiican yihiin. Intii aan serviceka caafimaadka aan u qabanay oo aan u shaqeynay, qalimadii kuwii loo sameeyey, kuwii la kabay, kuwii jajabka laga bixiyey, intaba way fiican yihiin.
Marka ma jiraan dhaawacyo Xamar loo qaaday oo inta wax looga qaban waayo?
Annaga dhaawacyo oo aan Xamar aan u dirnay oo inta wax looga qaban waayo ma jiraan, laakiin dadka qaara waxay jeclaysteen inay dhaawacyadooda Xamar ay u qaataan. Sidaas darteed oo u ogolaan annagana inay baxsadaan.
Marka xaaladda isbitaalka hadda waa sidee? Inta badan waxaa laleeyahay dadka daawooyinka waxay u doontaan farmashiyaasha sida gaarka loo leeyahay.
Isbitaalka daawo ma laha, support kale ma haysto. Waxa jooga keliya un waa, maxay ahayd, shaqaalihii caafimaadku si volunteer ku shaqeeyo oo dadkaas dhaawaca ah si volunteer ugu shaqeynayo. Shaqaalihii ma haystaan wax oo mentally support ma haystaan, lacag kale ma haystaan, wax kale daawona ma laha isbitaalka.
Marka waxaa la sheegaa in isbitaalka laba NGO ay gacanta ku hayso. Ma kaafin karta miyaa howlaha isbitaalka?
Maya, hay-adaha isbitaalka qaybta ay gacanta ku hayaan ma aha qaybta ugu weyn isbitaalka, ma aha, qaybo yar yar ay gacanta ku hayaan, laakiin qaybta ugu weyneed IMC ay ka shaqeynaysa isbitaalka waa cidla, ilaa hadda cid joogta ma laha.
Kule aniga waxaan mas-uulka dhinaca operation theatreka. Waa garanaysaa in isbitaalka saas u weyn oo waxay ad ay joogin, wax supply ay lahayn, haddana la keenay dhaawacyo aad iyo aad u il daran oo qaarkood madaxa uga soo dhacda, qaarkood ay caloosha uga soo dhacda, oo operation u baahday oo laparotomy ah. Waa fahmaysa haddaan supply haysanin, haddaadan haysanin maan kuraa tasjiilaad kale wax ku sameyn lahayd inta dhibaato ay leedahay, laakiin waan la tacaalnay inta tabarteena waxa uu qabanay bukaankaas.
Marka hadda dhaawacyadu waa sida hadda?
Wallahi dhaawacyada qaarkood way kasoo kabanayaan, qaarna hadda kulley way ku jiraan under maaragtay oo treatmentkii maro hayaan oo daawadooda la socotaa. Qaarka shal la qali, qaar hadda way soo kaceen, hadda way fiican yihiin. Qaar dhinaca maaragtay dhinacaasi Muqdisho loo qaaday. Dadka kulley aniga kulley waxaan ku raacsanahay in maaragtay oo xoogaa dadka markay dhahaan waxaan u qaadanaynaa dhaawaceena Xamar, kulley haddayna qaado, maadaama anaga aan factor dhiig joojin aan u sameynay, qaliinka aan u sameynay, haddana feedback oo daawo aan siina ma hayno. Bukaankina maaragtay ma la dhihi karo banaanka daawo kasoo gado dilaana. Kule dadka lacag ma haystaan. Haddana dadkii isbitaalku waa isbitaalkooda weynaa oo Balad Weyne way kusoo hirinayaan. Mana dhihi kartid lacag keen, ma dhihi kartid banaanka wax kasoo gado. Marka xoogaa waa nala xumaatay, dhibaato aad una meesha ku jirto, waan la soo koobi karin.
Marka ma jiraan dhaawacyadii isbitaalka la keenay in qaarkood ay dhaawacay u dhinteen?
Wallaahi dhaawac la keenay qaar way dhinteen. Qaar ka dhinta waxaa kamid a nin oo iska curyaan ahaa oo iska wadaad ahaa oo dhanka caloosha laga qalay oo kulley oo femora ay wax ka gaareen. Ninkaasna waxaa kulley operationka loo sameeyay habeenka subax 5 saac meelahaas oo dhintay.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo xilligan qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayaan hay'adaha Wardi iyo Sasfi ayaan kaafin karin baahida dhanka caafimaadka ee ka jirta isbitaalka, maadaama ay bannaan tahay qaybta bukaanjiifka. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.